Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayey ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Saraar ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdida wasiirka oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay Caynaba. Ujeedka socdaalka wasiirka horumarinta biyaha Cali Mareexaan iyo wafdida hogaaminayey ayaa daarnaa daahfurka bilowga hawsha riigbiyood biyo macaan oo loo hirgelinayo bulshada gobolka Saraar oo muddo dheer naawilayey inay mar uun helaan biyo macaan, kaasoo ay hirgelinayso wasaaradda biyuhu. Cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saraar oo dareensan muhiimadda uu riigbiyoodkan u leeyahay bulshada gobolka Saraar ayaa wasiirka horumarinta biyaha Cali Mareexaan iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaq riigbiyoodkani.
Maasha Allah, maanta de waa taasoo waxa weeyaan runtii farxad tii ka daran baa maanta socota. Ceelka aynu muddada doora ku dhaloolaynay si fudud baa Ilaahay ugu fududeeyey oo wasiirku inoo keenay.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali, oo ah wasiir waxqabad. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxaannu leenahay falyatafadal, falyatafadal baanu ku leenahay. Wasiir, Caynabo heegan bay kuu tahay, heegan bay kuu tahay. Mar kasta waxaannu ku tusi doonnaa insha Allahu tacaala inaad wasiirrada kaloo dhan inaad adu ka luqun dheer tahay maanta.
Wasiirka wasaaradda biyaha lagu magacaabay, muddo yar adigoo joogay ayaad noo dhagax dhigtay xafiiskii wasaaradda. Maantana waxaynu taagannahay dhagaxdhiggii riiggii macaanaa ee gobolka Saraar. Aad iyo aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay, taariikhdaa ku xusaysa.
Cali wuxuu maanta noo keenay riiggii qodayey biyaha ayuu noo keenay. Haddaannu reer Caynaba nahay, waxaannu sheegaynaa inuu yahay kii kaga dhabeeyey ee ka run sheegay ee aanay dhagaxdhig ahayn ee maanta ay tahay yacni waxa weeyaan waxqabadkii iyo raadintii biyaha.
Waa waxyaabihii madaxweynuhu markuu gobolkan yimi u ballan qaaday bay ka mid tahay. Dadaalkaa dawladdu waddo waxaannu leennahay Ilaahay ha ku guuleeyo dawladda, annaguna ha noo noqdo kii gobolka Saraar anfaca. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa.
Waxaa dawladda Muuse Biixi nasiib wanaag u ah inay maanta ku guulaysatay riiggii biyaha macaanaa.
Waxaannu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo uu maanta wafdigan hogaaminayo Cali Mareexaan, dadaalka badane ay nala qaadeen si biyo macaan bulshada inuu hesho ay mas-uulka ka yihiin.
Waxaan ahay injineerkii ay wasaaradda biyaha u idmatay in uu meeshani sahmiyo. Caynaba waxaa weeye waxay ka mid tahay meelaha Somaliland aadka ugu dhibaato badan xagga biyo, xagga dhadhanka, sababtoo ah dhinacaasi waxaa naga xiga Saraar, dhinaca kalena waxaa naga xiga waa Nugaashi, labadaba waa didib.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Durdur Drilling Company, waxa weeyaan Caynaba waxa ay u baahan tahay biyo. Way leedahay biyo marka laydhaa, laakiin biyaha la rabaa waa kuwee? Biyo macaan oo dhadhanloy dadku cabbi karaan oo ku habboon ayaa la rabaa. Taas ayaa waxa weeyaan runtii wasaaraddu muddoba ay dadaal ugu jirtay. Annagana runtii markii aannu iskaashannay waxaannu isla egnay inaannu bal sidii biyo macaan ama ku habboon in la cabbo sidii loo heli lahaa.
Wasiir, waxa weeye wixii oomane meel biyo loogu sheegaa meeshuunbay ku qamaamaan. Reer Caynaba halka biyo macaan lagu sheego bay kusoo qamaamayaan. Waxaan leenahay Allaha kugu asturo, Ilaahay ceelkaa ha inooga dhigo mid macaan.
Maanta halkaa biyo macaan laga soo saaro, Caynaba degsiimay leedahay.
Waxa aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa ballanqaadkii uu qaaday, inuu ka dhabeeyey ballanqaadkii.
Aad iyo aad baanu annagoo ku hadlaynaa magacii shacabka gobolka Saraar dhammaantoodba aanu u hambalyaynaa, caloolna ugu haynaa sidii loo heli looga midho dhalin lahaa biyaha uu wasiirku hadda hormuudka ka yahay.
Waxaan runtii kugu abaalgudno, wasiir, ma garanayno. Insha Allah biidnillahi kariim, nasabku waa abaalgudaa insha Allah. Runtii waxaanu leenahay dee tacabkaa xukuumaddiina gelisay ee wasiir Cali Mareexaan garwadeedka ka yahay, insha Allah biidnillahi kariim aynu ilaashanno.
Waan ku soo dhoweynaynaa ammaanta Cali Mareexaan la ammaanayo oo waxa weeyaan dalka oo dhan buu u yahay waxqabad, wuxuuna fulinaya staafku. Madaxweynuhu wuxuu Ilaahay asturaa marka Ilaahay staaf wacan siiyo uu ballanqaadkii uu ballan qaaday fuliya.
Waxaa farxad weyniya maanta riiggii biyaha macaanaa ee gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Waa ballanqaadkii madaxweynuhu xilligii kaambeynka uu ku ballanqaaday. Madaxweyne, aad iyo aad baan uga mahad celina ballanqaadkiisi inuu fuliyo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa isagana wasiirka, Wasiir Cali, oo magacaabay oo dadaalkiisii koowaad ka dhigay biyaha Caynaba inuu dhaamkii iyo ceelkiiba isu raaciyo.
Wasiirka waxaynu odhanaa waa tusaale uu yahay baynu odhanaa shaqadaa waxaanu qabtay. Waxa wanaagsan ee gobolka u soo kordhaya iyo mas'uulka wax qabanaya waa la shaqaynaynaa, ballan baan ummadda u qaadayna. Mas'uulka aan u aragnay inuu shaqadii ka soo baxayo si wanaag u qabtana, sidaa aanu Cali Mareexaan u garab taaganay baan u garab istaagayna, aanu la shaqaynayna. Madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa waxaa weeye keenitaankaa wariigii keenay, rajadana waxaa weeye waa inaynu ku ducaynaa.
Wasiirka horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Saraar uga mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen.
Dadweynaha reer Saraar ee ilaa saaka na soo dhoweynayey, gaar ahaan Caynaba, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaa sidaa la sheegay aynu iminka taagannahay riiggii aynu maanta bilaabayno qodistiisii degmada Caynabo, oo ahaa qorshihii madaxweynuhu idiin ballan qaaday oo maanta fulaya. Waxaa ilaa iyo saaka iyo ilaa iyo maalin markii aanu nimi soo dhoweyn iyo sacab baxayay waxay muujinaysaa baahida ay magaaladu u qabto inay biyo macaan hesho. Dareenka dadka runtii aad iyo aad iyo aad baan u aragnaa. Waa la keenay, xukuumaddu waa idiin keentay. Haddaan anigu Cali ahay, wasiirkii biyo ahay, xukuumad baan ka tirsanahay. Madaxweynaha u odaya, isagaa amarka bixiyey, aniguna dee waan fulinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, riiggii waa kan. Waxaa la keenay qalabkii ugu casrisanaa ee biyo lagu qodi lahaa ee dalkaba yaallay. Waxaa la keenay ciddii ugu aqoonta badnayd dalka ee sarfey qaadi lahayd, ee biyaha baadhi lahayd, biyaha dhulka hoostiisa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.